Waxaanu maraynaa xadiidka 31aad. Ciwaankana waxaanu ka dhignay tashakululmalaa'ikati, malaa'igta suuraynteeda, tashakulkeeda iyo qaadashadeeda calaa suurati albashar, bini aadam suuradii oo kale malaa'igtu inay qaadan karto. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu malaa'igta awood u siiyey ashkaal mutanawica oo kala duwan, bashar iyo khayrkii iyo nuur iyo kolba wax ay maaragtay nooca ay noqoto baa awood Ilaahay u siiyey. Idan tashakululmalaa'ikati, malaa'igta tashakulkeediiyo noocyo noocyentooda calaa suurati albashar ay u ekaanayso, qaadashada ay qaadanayso suuratulbashar oo kale. Su-aasha hal tatashakalu almalaa'ikatu, malaa'igtii ma isu ekaysiinaysaa calaa suurati bashar, bashar suuradii malaa'igtu tashakul iyo ma u qaadanaysaa noocaas? Jawaabtu waa nacam wey. Addaliil, maxaa daliil u ah? Dhowr xadiid baa daliil u ah aanu arki doonno. Alxadiidu 31, xadiidka 31aad, can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiy sala allahu alayh wasalam ana rajulan, nin, zaara wuu ziyaartay akhan walaal oo lahu u sugnaaday fii qaryatin tuulo ukhraa oo kale. Akhan lahu markii laleeyahay waa akhan fi ddiin wey, fi liimaan, ee nasab ma aho. Ninbaa wuxuu booqday walaal xagga diiniga iyo ukhuwa diiniya ay ka dhexayso fii qaryatin magaalad iyo tuulo ukhraa oo kale, meeshuu deganaa meelaan ahayn ayuu u aaday oo booqday. Faarsad allaahu, ilaahay baa wuxuu u geliyey lahu ninkii calaa madrajatihi, calaa dariiqihi wey. Irsaadku waa uu dhuumasho wey. Waxaa loogu qariyey, ilaahay baa wuxuu ugu qariyey calaa madrajatihi, calaa dariiqatihi, dariiqiisii uu marahayay, malakan malag, malag baa Ilaahay u dhigay meeshaas. Falamaa ataa calayhi, markuu malaggii ku yimid oo ninkii oo waddadii socdo meeshii malaggii uu ku jiray ku dul yimid, qaala malaggii wuxuu yidhi: ayna turiidu, xaggee doonaysaa, war xaggeed u socotaa buu yidhi. Qaala ninki wuxuu yidhi: uriidu, waxaan doonayaa akhan walaaloo lii ii sugnaaday fii hadihi alqaryati, qaryadanoo tana walaal ukhuwa diiniya naga dhexaysa oon jeclahay, booqashadii baan halkaa ugu socdaa. Qaala malagii wuxuu yidhi: hal laka calayhi, ma kugu sugnaatay min nicmatin, abaal, tarubuha aad u gudaysi, abaal aad hadda u qumaysi oo hadda ka hor uu kuu galay oo adiguna hadda ugu abaalgudaysi miyaa jira oo nicmo horaan iyo abaal uu kuu galay? Qaala ninka wuxuu yidhi: laa, wax abaalo horaan intuu ii galay hadda aan u gudahaya ma jirto. Hayra annii anugu laakiin axbabtuhu, waan jeclahay, fillaahi caza wajal, ilahay dartii baa ninkaa u jecla. Yacni Ilaahay dartii maxaba fidiin baa naga dhexaysa, saasaan u booqanhayaaye abaalu ii galay iyo howlo midna nagama dhexayso. Qaala markaasaa malaggii baa wuxuu yidhi: fa innii anugu rasuulullaahi, rasuul Ilaahay soo diray baanahay, ilayka adiga ii kaa soo diray. Muhiimadaasaa loo soo diray malaggaas. Oo maxay tahay marka muhiimadu? Bianna Allaha alle qad axabaka, inuu ku jeclaaday baa inaan kuu sheega baa la ii soo diray, kamaa axbabtahu, saad u jeclaatay ninkaas, fiihi, alla dartiisaad ugu jeclaatay. Rawaahu Muslim. Maxalushaahidka xadiidka fawaa'id badan baa laga qaadanaya, laakiin maxalushaahid aanu hadda oga dan leenahay waxaa weeye malag baa Ilaahay waddadii u geliyey ninkaas. Markuu ku yimidna malaggii baa ninkii su'aalo weydiiyey. Malagga suurada uu ninka ku weydiinayo kula kulmay waa suuro bini aadam bay ahayd marka. Waa ilaa qofkan socda malagga muuse taxamulan araggiis. Marka waa suuro bini aadam oo nin suuradii ayuu malaggu lahaa. Idan qofkan siduu oola hadlayo qof bini aadam u malaynaya. Kadib buu isu sheegay oo yidhi: anu waxaan ahay rasuul Ilaahay soo diray oo adin liikaa soo diray, waxaana kuu sheegay bianna Allaha qad axabaka, inuu Alla ku jeclaaday, kamaa axbabtahu fiihi, saad Ilahay dartii ugu jeclaatay. Idan halka waxaanu ku qaadanaynaa malaa'igtu inay anwaac iyo suurooyin kala duwan oy ka mid tahay basharka muuqaalkiisa oo kale inay qaadan karaan. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanaya dadka fiifiican Ilaahay dartii in laisu ziyaaran karo, in Ilaahay dartii laisu ziyaaran karana waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanoo ayadna aad faa'iido cadiima, waxaa laga yaabaa ruba camalin qaliil, camal yar oo adiga qabashadaad qabanaysay ama indhahaadu aad u arkaysay inuu yar yahay, inuu darajo dheer ku gaadhsiiyaa laga yaabaa. Marka ninkan tuuladan walaalka ninkan ay diin ahaan isu jeclaadeen Ilahay dartii u jeceliy booqashadun uu booqanahayey inuusan wax weyn u arkin baa laga yaabaa, oo agtiisa camal weyn bayna ka ahayn, laakiin waxay sababtay in malag loo soo diro loona sheego darajadiisa iyo waxa Ilaahay subxaa Ilaahay inuu jeclaaday. Marka camal yar oo waxaa laga yaabaa ikhlaaska iyo daacadnimadka kugu jirta darteed aad u samaysa inuu Ilaahay darajo dheer kugu gaadhsiiyo. Bal ninkaas booqashuu sameeyo oo walaal ukhuwa diiniya ay ka dhexaysu tuulo u aaday, malag baa muhiimadaa darteed loo soo diray, jidkaa loo geliyey, u sheeg baa li warkaas.
Idan waa camal aad u qiimo badan wey. Marka booqashada Ilahay dartii wixii ku saabsan aad bay u qiimo badan tahay. Malaa'igtana inay suuro bini aadam iyo noocyo badan ay ku iman karto.